Haddaa Soomaaliya nooga imaanaysid oo wadankeena usoo socotid Kenya ah, ha kasoo bixin wadankaaga adoonan qodobadan ku xaqiiqsaneyn ama aadan ka warhaynin. Okay, I'll be nice today. Iskaga nafisa commentiga. Ana marka hore wax sheegaysa maana fahansaneynba. Kow, waa markaagii ugu horeysay ee noloshaada aad kusoo baxaysid ama dunida ay ku arki doonto inaadan Soomaali bis ahayn, ay ku arkayaan Soomaali iyo Muslimba magacaasaa wadatid. Waxaa tahay safiir aad diintaada ka tahay. Dhibka ugu weyn ee dacwada naga soo gaaro inaan diinta dadka kala gaarsiino markaa dadka wadanka jooganahay idinka weeyaan, because dhaqamadiina xun maybe xagga kala imaateen ba waxaa isku dayeysaa inaad dadka kale kula dhaqantaan. So marka wadankaaga markaa kasoo tegeysa, waxaa ogaataa inaad safiir tahay, aa kasoo tagtay wadan kale oo Muslim iyo gaal joogaan aada u imaaneysid. So marka dhaqan walbaa sameyneysid, Soomaali oo keliya laguma xirayo, diintaada lagu xirayaa. So marka diintaada weji wanaagsan u keen meeshaan. Labo, ixtiraam. Soomaalinimo ixtiraam kuma siiso. Ixtiraam waxaad ku kasbataa inaad qof kale ixtiraamtid, especially gaalada nala joogto magaalada markaad la kulmaysid. Okay, ha sugan inaad ixtiraam ku heshid just because Soomaaliya tahay. No, ixtiraamka kasbo, dadka kale waa laga kasbadaya. Thirdly, ereyadan gurigiina ooga soo tag. Anaga dhaqankaas ma naqaano iyo cayda iyo faraha badan idinka meelihiinaas oo kala timaadaan aqoon uma leenaho. Soomaali sijui markaan naho, ereygana cay noogu filan. Khalaas, iska daa wax kale. Marka wadan cusub waa imaaneysaa, waa isbedeleysaa, nolol cusub waa bilaabanaysaa. Nolosha cusub ha kamid ahaato inaa ereyadaas meeshaas ooga soo tagtay. Thirdly, qof walbo kaa diin duwan micnahu maahan inuu kula dagaalsan yahay. Qof walba oo Muslim kula ahayna micno mu aha inaa awood u leedahay in aad waxaa rabta gaarsiini kartid. Almuslim man salima annaas min lisaanihi wayadi. Qofka Muslimka waa qofka dadka ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Edab yeelo markaa inta timaado, dadka ixtiraam. Okay, gaalada diintooda ku ixtiraam, waxay aaminsan yihiin ku ixtiraam. Waxba ha u malaynin in aad wax dheer tahay. Waxaa kaliya dheerta islaamnimo weeyaan, adna maada dooran islaamnimadaas. Okay, midda afaraad waxaa la yirahdaa, waxa la dhahaa minding your own business. Dantaada yeelo. Waxa wadankaaga kaasoo waday waa gaajo iyo qax iyo rafaad. Marka inta noogu timaado, ama shaqo raadso ama waxbarasho gal ama wax uu noloshaada u qabso, dantaada yeelo. Markaa wadankaaga kasoo tegaysa, keliya kasoo tagtay. Waxaanaad kamerada la wareegaysin meelaha gabdhaha, hadday gabar bodaboda saaran taho, aa bodaboda ku aragtid ama mooto waxaad tirahdiinba gabar saaran aa aragto, waxba kaama gelin. Haddaa aragtid gabar Soomaaliya oo nin ku dhegeyso oonan Soomaali ahayn, waxba kaama gelin. Reer bay leedahay, dad baa ka dambeeya, wiilal baa la dhasheen, kuwaasaa ceshanaya, waxba kaama gelin. Waxaanaad kamerada la wareegeyseen 6 saaca sheegtee, 6 saac bay gaari bay bodaboda saaranta, waxba kaama gelin. Gabadha hadda aad gaari u gadaynin ama aad ka bixinaynin Uberkaa sheegaysid, ammaanka ugu dadaal, wadadaas ka mar, dantaada ka raaco. Okay, intaas hadaa kasoo baxdid, anu waxaa ku leenahay jambo jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. So beautiful to be Kenyan.
Gabadhan yarta ah horta muuqaalkeeda haddii aad ka heshay, horta like saar. Haddii aadan ka helinna, muuqaalkan iska daawo keliya. Channelka xitaa kaagama baahna inaad subscribe horta aad saarto. Waxaan ogahay inta ugu badan muuqaaladeyda in laga daawado Soomaaliya. Muuqaalka hadduu kaco, waxaa weeye kumanaan kun ay daawato, iyo hadduu 100, yani waxaa weye 100 qof ay daawataba, waxaan ogahay inta ugu badan channelkayga dadka ku xiran inay yihiin dad Soomaali ah. Weliba haddana laga daawado, wuxuu ii sheegaa, yani waxaa weeye wadamada mararka qaar markaan fiiriyo ugu badan, percentageka ugu badan ee wadanka laga daawado markaan fiiriyo mararka qaar, YouTube wuxuu ii sheegaa in Soomaaliya number one ay tahay, 30% oo YouTube-ka, yani waxaa weye populationka daawadaan YouTube-kayga waxaa daawadaan dad Soomaali ah. Soomaali keli ma ahane, waxaa haddana laga sii daawadaa locationka saxda Soomaaliya inuu yahay ii sheegayaa. Muuqaalkanna waxaan usoo qaataa waxay tahay inaan uga faa'iideeyo kuwa ku dhaqan Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Horta gabadhan yarta ah waxay ku nooshahay dalka Kenya, weliba khaasatan caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxay ka hadashay arrimo u baahan, weliba qodobo ay soo qodobeysatay, maasha Allah.
Gabadhan horta Ilahi subxana watacaala ha u ziyaadiyo caqligeeda iyo kartida ay la soo fadhiisay meesha ayada ah, ee weliba ay kaga hadashay ummadda Soomaaliyeed inay yacni runta u sheegto. Waayo, Soomaalida gabadhan waxaad u malaysaa weliba inay yani waxaa weye dad ahaan inay akrisatay, because qodobada hadda ay soo qodobeysatay intaysan bilaabin ka hor waxay samaysay mise afeefo hore lahow mise adkeysi dambe lahow. Waxay ku tiri commentiga saa rabta ugu rafo. Awal baa waxay ku tiri aanan fahmayn waxaa ka hadlaysaan, waayo waxay og tahay gabadhan dadka ay ka dhalatay ee Soomaalida ah, Ilaahay subxaana watacaala uu noo dooray oo Ilahi subxana watacala aan kaga xamdinayno inuu Soomaali naga dhaliyey, aana diidi karin. Ilahay wuxuu ku dooray lama diidi kartide. Waxay tiri waxaan ogahay inaad caraatani cay iyo waxaa weeye aad balaayo meelaha la ordeysaane, commentigu waa idiin furaysaa rabtaan ugu raftaa. Waxayna og tahay dadkeeda Soomaaliyeed inay yihiin dad yani mar walbaba xumaanta jecel. Tusaale yar, gabadhan waxay ku jirtaa baraha bulshada, waxay daawataa, aragtaa, kasoo horbaxaa muuqaalo maalin walba ku saabsan kuwa qabiil iyo qooq. Wax kale, there is nothing much more oo Soomaalida ay ka hadlaan. Adi bal maanta su-aal aan ku weydiiye: maanta TikToka markaad dhag siiso, qofka ugu horeeya ee kaa soo baxo algorithmka TikTokaaga, Ilaahay ka cabso adoo Ilahay ka cabsanaysa, algorithmka TikTokaaga markuu kaa soo horbaxo, ma waxaa kuu daaran Istaahil iyo Daahir Calasow iyo Xuseen Oji iyo kuwo kaloo fara badan, mise Ilaahay ka cabsay waxaa kuu daaran culamaa kuu daaran? Taa ayada Ilaahay uga cabso, naftaada ha ka been sheegin. Hadday taa kuu daaran tahayna, aasaasiyaadka akhlaaqiyaadka lagaaga baahay inaad saxdo horta waxaa number one ka ah inaad iska reebtaa oo aad goysaa waxyaabaha la halmaalo caqligaaga in mar walba uu ku dulmeereysto dadka noocaas oo kale ah. Ilan caqliga sidiisa wax yani waxaa weeye wuxuu lamid yahay sida yani waxaa weeye muxuu ahaaye waxyaabaha la beero sida geedaha kale mise ubax oo kale iyo mise yani waxyaabaha la beeruu lamid yahay waxaas. Ilan maanta hadda yani waxaa weye plant aad abuurto mise yani aad geed abuurto oo aad yani subax walba yani ilaa intuu ka koraayo ka weynaanayo, haddaad yani waraabiska aad ku wadi weyso, muxuu sameynayaa? Wuu dhimanayaa, sooma? Sida saxdaa marka waxaa lagaaga baahan yahay akhlaaqiyaadkaada inaad ka soo saxdo horto baraha bulshada. Taa horta soo sax. Ko labo, gabadhan waxay tidhi haddaad doonaysa inaad Nairobi aad timaado mise dalka Kenya aad soo gasho, iska soo sax akhlaaqiyaadkan haddeertaan ee ayada kugu soo sheegto, oo number one ay kaaga bilowday ku tiri jooji wax la yidhaahdo yani waxaa wey idling, wax la dhaho inaad yani waxaa wey iska timaado Nairobi oo aad tiraahdo "I just come here for vacation, I just come here for like waxaa iskaaga imaado inaan reero islaameed aan dul joogo." Waxaas jooji. You did not come here inaad umaad imaanin yani inaad iska idle gareyso umaad imaanin, like waxaa ugu imaatay for a reason. Mideeda kale, pointiga ay ka hadasho meeshaas ay sii raaciso aadka muhiimku ah wuxuu ahaa, waxay ku tiri you are waxaa tiri qof ambassador aad tahay. Ku tiri adiga waxaa tahay qof ambassador ah, oo macnaheedu ay tahay safiir baad noloshaada u tahay, naftaadaad safiir u tahay, waxaana safiir ka tahay dadka aad u timaaday akhlaaqiyaadkaada inay kugu daydaan, yani waxaa weeye ay kugu daydaan, muxuu ahaaye, islaamnimadaada ay kaaga daydaan. Gebgebtan faraha badan iyo qayladan iyo buuqan aad la imaanaysaan, waxay idin tiri Nairobi haddii aad la imaanaysid taasi kuma saacidaysay, banaankaada la joog. Wadan burburay iyo dhul burburay iyo waxaa weeye meelo aanan maanta waxaa weye aysan xorriyad iyo waxaa weye ka jirin, muxuu ahay, qabiil iyo qooq iyo bilaajin laisku heesaysto. Muqdisho weeye, Muqdisho joog. Xitaa Hargeysa maha, Muqdisho weeye, Muqdisho joog. Mideeda kale, maanta markii la fiiriyo Soomaalida, dadka ugu xunxun, ugu edabta daran, ugu akhlaaqda xun ee weliba aad u malaysa inuusan waalid soo korin waa dadka koonfur ka imaado. Koonfur waxaa ka imaado dad mararka qaar markaa is dhahdo, hataa gabdhaha qaar waxaa is dhahdaa lagama guursan kara miya gabdhahooda? Xitaa markaa fiiris mararka qaar waxaa is dhahdaa war dadkaa yaa guursadaa, dadkan yaa guursanayo? Ilaa dadka noocan ah ee sidaa u dhaqmayo dadkan xagee ka imaadeen? Ilaan qoom kale ma waa ummatu Maxamed dadkane. Ilahi subxana wa tacala gabadha caqligeeda ha u barakeeyo, gabadha ha la wada duceeyo. Cidda cayda da aakhiro Ilahi subxana wa tacala asaga muu ka jaayisiinaya. Anigana fariintan waxaan usoo gudbiyey adiga i daawanaya, haddii aad doonayso inaad Nairobi timaado oo hooyada iyo aabbaha waxaa weeye hoo i cun hooyo, ciyaal cambuulo, ciyaal caani iyo ciyaal canjeero aad tahay, ha isku imaanin Nairobi. Nairobi waxay u baahan tahay qof akhlaaqiyaad gabadha ee sheegtay iska soo dhisay asaasiyaadkaas, kadibna dadka la jaan qaadi karo, weliba si diin iyo maadiba ku dheehan ayay wax kugu sheegtay. Intaa anigana waxaan kugu daray aan kuleeyahay.
Dhoohani ama dhoohanay, adigaa laguu sheegayaa fariimahan oo lagu leeyahay wax ku qaado. Waani ileen waxay dhahan Soomaalida abuuris baa ka horreysay. War muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.